Asgariga aan tishibilin lahayn ee aan akhlaaq lahayn ee taliyihiisa amarkiisa diidaya, annakaa la dagaalamayna. Munasar Baahane, ogaada, amniga Muqdisho duulaanuu ku yahay. Meeqa carwaad soo bandhigta adiga Munasarow? War iskama hayside ay askarta qayb ka mid ah oo darayskii dowladda wadato oo hubkii dowladda wadato oo Maka Almukarama iyo shaqaalaha dhac ka geysanaya, meeqaa soo bandhigtay? Markaad leedahay ninkaa waa lagu tuntay, waa la ciilay. War orodoo timaha iska soo jar. Abaar macnawiya ku haysa, abaar macnawiya. Orodoo timaha iska soo jar. Waxyahu timaha waaweyne. Waryaa, ma adiga amnigayna ku ciyaari kara? Waryaa, amniga magaalada Muqdisho dad baa iska leh oo xaq u leh. Aadan Jeele nafaca maaha. Wararka Munasar Baahana waxaa ka mid ahayd: taliya Aadan Jeelow, nimankaas waa ciishay. Hadday maanta madax jibinta ku biiraan, ay dadka laayaan, adigaa sabab u ah. Qof kastoo dadka dila waa la dilayaa. Munasar Baahana loo asgariga aan tishibiliin lahayn, ay akhlaaq lahayn, ay mooryaan ah, ay afka usku leh, ay taliyihiisa isku taagaya, ay gaangiska ah, ay ciidamada ay shaqo wadaaga yihiin ay naftooda ugu cabsanayaan, waa mooryaan. Taliya Aadan Jeelena waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Ciidanka waxaa loogu talagalay meel walba iyo goob walba ay joogaan, qofka muwaadinka meesha ugu dhow ee lagu dhibaateeya, qofka u soo cararaya waa asgariga, inay ummadda u adeegaan, ummadda u qidmeeyaan, ammaankooda iyo naftooda iyo xoolahooda inay ilaaliyaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waa Suuratu Alacraaf, aayadda 56aad. Haddaadan aqaanin waa lagu baraya, waana lagu macnaynaya, waana lagu tafsiirkan waa lagu siinaya. Noo ima wanakaa ku baraynay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxihaa, hagaajintayda iyo wanaajintayda kadib. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta aad baan u caraysanahay runtii. Amniga iyo xasiloonida iyo badqabka magaalada Muqdisho dad diidan ayaa baraha bulshada waxay ku gudbiyaan ammaanka gobolka Banaadir iyo ammaanka caasimadda Muqdisho dagaal ku haya. Shalay taliye Aadan Jeyle oo ciidamada iyo madaxda amba saraakiisha amba hoggaamka ciidamada, dadka Qur-aanka akhriya, xag walba ka dhisan, xirow ah, shaqadiisa inuu guto diyaar u ah, dalkan habeen iyo maalin u adeego, ayaa shalay wuxuu soo bandhigay wax haddaan nahay dhaqanka iyo waayeelada reer Muqdisho afkooda maanta anigaa ku hadlaayee, barnaamij bilaaw ah oo Muqdisho dadka dilalka ka geysto, oo Muqdisho dhaca ka geysto, oo goobaha ganacsiga dhaca, oo shacabka mid yar iyo mid weyn iyo waayeel aan kala soocaynin, ee dhulka Ilaahay fasahaadinaya ayuu taliya Aadan Jeelo soo bandhigay. Goob ciidan fara badan ay joogeen ayuu laba nin oo dhalinyaro ah ay dowladdii tababarkii ay siisay, darayskii ay u tashay, dhaartii la dhaariyey, qoraygii iyo ristaastii la siiyey, ee loogu tala galay intaan ka warhayo laba shay: marna inuu naftiisa ku difaaco, marna inuu ku ilaaliyo nafta qofka muwaadinka iyo xoolihiisa inuu ku difaaco ayaa ciidamada loo diyaariyaa. Ciidamada waxay geysteen dhac joogto ah. Dadka soo bandhigay waxaa ka mida Munasar Baahane. Munasar Baahane wuxuu caddeeyey labadaa nin markuu soo bandhigayey, afkiisa iyo dhegtiisu isma maqlaane, inay ayakoo cabsan ay dhaca geysteen oo ogaalkoodu maqan yahay oo marfuuculqalama. Taliya Aadan Jeele labadaa nin wuxuu ka ruqseeyey gebi ahaan ciidanka qalabka sida, darayskii uu ka saaray. Maxaa yeelay askarta iyo darayskooda qiimo weyn bayna la leeyihiin. Haddaan nahay reer Muqdisho, codka anigoo Sheekh Shantaay ayaa cod dheer baan ku dhahaya.
Asgariga aan tishibiliin lahayn, ay akhlaaq lahayn, ay mooryaan ah, ay afka usku leh, ay taliyihiisa isku taagaya, ay gaangiska ah, ay ciidamada ay shaqo wadaaga yihiin ay naftooda ugu cabsanayaan, waa mooryaan. Taliya Aadan Jeelena waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Dadka ciidanka nuucaasane baraha bulshada anigaa u joogo inaan farta ku fiiqo. Dadka aan rabno in gobolka Banaadir laga qabta ayay kow ka yihiin. Munasar Baahane hortoo baraha bulshada lacag badan buu ka sameeyaa. Markii la yidhaahdo Soomaaliya yaa ugu daawasho badan, markii laga soo tago nin ka hadlo arrimaha dibadda ee aan Soomaaliya ka hadlin, Munasar Baahane lambarka koowaad buu ku jiraa. Laakiin Munasar baahi macnawiya haysa, timihiyaa ku baxay, timihii uu iska jari laayahay. Waxaa moodaa wan meel lagu xareeyey ay maaragtay gacan lagu wan gacan kurisa aad moodaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Munasar Baahane, adiga iyo taliye Aadan Jeele, nin dhashay oo adduunyada yimiday, ay la koriyey, ay koray, ay maanta loogu tegaayo talin iyo dhiibin iyo iga dhicin iyo igaga soo qaad iyo ninaa dhalan baa kala tihin. Aadan Jeyle facaa ma aha. Aadan Jeyle naftiisa iyo wakhtigiisa iyo xowlihiisa dalkan iyo dadkan buu u huray. Munasar waxyaabahu ku caan baxa waxaa ka mid a taliyaasha saldhigyada magaalada Muqdisho, taliyaasha howlgallada gobolka Banaadir, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, nin ouna isku taagin ouna wax ka sheegin ma jiriyo. Foodo iyo kidbi iyo iska horkeyniduu ka shaqeeya. Wararka Munasar Baahana waxaa ka mid ahayd: taliya Aadan Jeelow, nimankaas waa ciishay, hadday maanta madax jibinta ku biiraan ay dadka laayaan, adigaa sabab u ah. Qof kastoo dadka dilo waa la dilayaa. Munasar Baahana loo geeyo. Hadday nimankaa dadka dilaan ee hadda dhac bay geystay inay wax dilaanne, waa laga awood badan yahay. Inta lasoo qabto atiirka Cornel Shuute oo halkaa ku mutaa la geeyaha. Munasar Baahane, reer Muqdishow, reer Muqdishow, reer Muqdishow, waa ku celcelinayaa, Munasar Baahane amnigiina iyo badqabkiina iyo ammaankiinuu duulaan ku yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiro dad xura. Dad baa waxay u soo qoraayeen tamintiisa ku xiran: war adiga maxaa kaa qaldan? Soo adiguu shalay dhahaayey, ay shalay baahinaayey, nimankan ummadda ha laga qabto, shacabka dhibaatay ku hayaan, darayskii ciidankay dadka ku dhibaataynayaan, hubkii dowladday dadka ku dhibaataynayaan, waxaa u sii dheer way cabsan yihiin. Sow adigu shalay ma dhehinin baa loo soo qoray. Fiiriya, nin waayeelaan ahay, baraha bulshada been kama sheego, aniga waa laigu yaqaanaa. Maalinka aan tebintaan furtay ilaa iyo maanta waxaan xaqiiq ah inaan hal maalin been ii sheegin. Munasar waxaan u caddaynaynaa qofka muslimkaa asagoo muslima fasaad loo dili karaa, ha loo geeyo Munasar Baahane. Suurat Lmaa'ida aayadda 32aad Ilaahay wuxuu leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi. U geeya Munasar Baahane. Labadii wiilay Aadam calayhi salaam baa isdishay, Qaabiil iyo Haabiil. Waa dilka ugu horeeyo dunida ka dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka min ajli daalika, kaa dartii, dilkaa ilmo Aadam ay isdileen ayaan katabnaa qornay calaa bani Israa'iila, Israa'iil wiilashiisii, annahu amar iyo shaniye man qatala ruuxi dilo nafsan naf dilo bigayri nafsin naf la'aanteed ow fasaadin fi lardi, ow fasaadin fasaad fi lardi, dhulka in la fasaadiyo ruuxii aan intaan u samaynin Alla wuxuu leeyahay faka'annamaa qatala annaasa jamiican, waa ruux dadkoo dhan dilay, ruux dadkoo dhan dilay. In qofkii uu u dilo naftii naf bay dishay, waa la dilayaa. Fasaad buu la yimiday, waa la dilayaa. Wixii intaa ka baxsan, ruuxii xadgudbo ee naf muslimada dila ama naf kala dila, Allahu jala wacala wuxuu leeyahay faka'annamaa waaba asoo qatala dilay annaasa dadka jamiican xaalay dhan yihiin. Qofka muslimka waxyaabaha loo dili karo waxaa ka mida fasaad. Gaalnimo loo dili maayo, maxaa loo dilayaa? Xad baa loo dilayaa. Magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan baa ka jira oo aan ogahay aniga Sheekh Shantaaya. Madaxda gobolka Banaadir iyo baraha bulshada waxyaabaha ka jira waxaa ka mid a Muqdisho nin Hawiyaa ayaa Villa Soomaaliya tagaya, cabasho iyo dagaal iyo qaylo aan hore u jiri jirin oo baraha bulshada ka jiri jirina bilaabanaysa. Ogow, madaxweynihii ka horeeyey qayladaa iyo isqabqabsigaas ma jirin. Dhibaatada Muqdisho reer Muqdisho keligood haysata waxaa weeyaan culays aan Hargeysa ka jirina Muqdisho ka jira. Waa war xaqiiqa rabaa ina maanta inii sheego. Culays aan gobolka Bari iyo Garowe aalin, ee aan Kismaayo aalin, ee aan Jabuuti aalin, ee aan Berbere aalin, ee aan Burco aalin ayaa gobolka Banaadir yaala. Maxaa yeelay aqoon-yahankiisiyaa hurdaaya, dhaqankoodiyaa hurdaaya, koodii siyaasiga ahay baa hurdaaya. Dadku markayna dan guud ayna ku dhiira karin, waa la kala furfuri, maalin walba mid baa la cunayaa. Waxaa isku soo haraysa marka in yaroo ceer ah oo eber ah oo baahan, aqoon lahayn, xoolo haysan, meel walba ceer ka ah oo loo tali karo. Waan soo dhowaynaynaa in ciidamada laga saaro asgiriga tashibiliinka aan lahayn ee akhlaaqda lahayn. War Munasar baahanow, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, hay-adaha amnigana ay maanta madax ka yihiin Taliye Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo wixii lamida iyo taliye Aadan Jeele, ciidamada waxaa loo sameeyey habeen iyo maalin dad dhalinyaraa oo 30 sano ka yar oo aqoon fiican u leh diinta oo ciidamada wacyigeliya. Maxay kala hadlaan? Qamaarkay ka reebaan, daraagiska nuuc walba oo yahay ka reebaan, hadday tahay taabuuga, hadday tahay shiishadda, hadday tahay xashiishka, hadduu yahay calaqa, qamriga, kulli waa lagala dagaalamaa. Salaadaa lagu tirtirsiiyaa. Ninka la yidhahdo Cornel Shuute, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galguduud, Baay iyo Bakool, meel walba inta tegiye oo ciidankii dhex fadhiistay iyo saraakiishoodii ayuu wuxuu ku yidhi: asgariga aan tishibiliin iyo akhlaaq lahayn taliyihiisa iska soo gudbiyo, waa maxkamaddaa la xisaabtamayse. Askarta ma asgariga tashibiliinka aan lahayn ee akhlaaqda lahayn ma waxaad rabtaa in ummadda lagu sii daayo oo uu dadka laayo oo carwooyinka uu dhaco? Meeqa carwaad soo bandhigta adiga Munasarow? War iskama hayside. Ay askarta qayb ka mid ah oo darayskii dowladda wadato oo hubkii dowladda wadato oo Maka Almukarama iyo shaqaalaha dhac ka geysanaya, meeqaa soo bandhigtay? Markaad leedahay ninkaa waa lagu tuntay, waa la ciilay. War orodoo timaha iska soo jar. Abaar macnawiya ku haysa, abaar macnawiya. Orodoo timaha iska soo jar. Waxyaho timaha waaweyne. Waryaa, ma adiga amnigayna ku ciyaari kara? Waryaa, amniga magaalada Muqdisho dad baa iska leh oo xaq u leh. Aadan Jeele nafaca maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waa Suuratu Alacraaf, aayadda 56aad. Haddaadan aqaanin waa lagu baraya.
Waana lagu macnaynaya, waana lagu tafsiirkan waa lagu siinaya. Noo ima wanakaa ku baraynay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxihaa, hagaajintayda iyo wanaajintayda kadib. Yaa yidhi ciidamada dadka dhaca? Cid dhahda ma laha. Ciidanka waxaa loogu talagalay meel walba iyo goob walba ay joogaan, qofka muwaadinka meesha ugu dhow ee lagu dhibaateeya, qofka u soo cararaya waa asgariga, inay ummadda u adeegaan, ummadda u qidmeeyaan, ammaankooda iyo naftooda iyo xoolahooda inay ilaaliyaan. Asgariga aan tashibilin lahayn ee aan akhlaaq lahayn ee taliyihiisa amarkiisa diidaya, annakaa la dagaalamayna. Munasar Baahane, ogaada, amniga Muqdisho duulaanuu ku yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.